Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walbaad caalamka uga sugan tihiin. Waa saaxiibkiina Kheyradish. Waa video cusub. Videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Alla ka raali noqdo, saaxiibayaal, mar walba oo zonekaada suuqu si correction ah uga dhex baxo, maxaan filan karnaa? Waa ka videogu intuu ku saabsan yahay. Waxay noqon doontaa intaas. Waan kala dhigdhigi doonaa qaababka uga faa'iidaysanayno tradekaas, waxyaabaha aan ka sugayno, shuruudaheenna, waxyaabahaasaan gudagelaynaa haddii Alla ka raali noqdo. Saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Sidaa ujeedaanba, halkan waxaa nooga muuqdo structure one iyo two iyo three trendline. Mar walba oo trendlinekeena one iyo two iyo three suuq uu uga dhex baxo si correction ah, hadda saa halkan uga jeedaan, waa structure, waa one iyo two iyo three ama ascending oo maarata qaab noocaas uga dhex baxo suuq, maxaan filan karnaa? Waa maxa shuruudaha aan tradekaas ka sugayno si aan u qaadano? Waxaan u malayaa intaas waa in maaragta isla fahmi karno. Okay, halkan kalena waxaa nooga muuqdo, waxaa noo yaalo trendline. Trendlinekana waxaan usoo qaatay ama double bottom ha ahaado suuqaas ama double top, wixii uu ahaadaba. Mar walba oo zonekaas marka suuqu uu imaado oo si corrective ah uga dhex baxo, isagana maxaan filan karnaa? Maxaan ka sugaynaa? Waxyaabahaasna waxaan rabnaa maaragta inaan shuruudana u yeelno, qaabka uga faa'iidaysan lahayna maaragta aan iskugu caddeeno, si maaragtay ay maaragtay ugu wada faa'iidaysana. Saaxiibyaal, waa garan. Halkan waxaa noo yaala shuruudihii. Saaxiib yaal, markii aan rabnay inaan trade noocaan ah aan qaadano, zonekeena correction lagu dhaafay, waxa aan ka fiirinaynaa tradekaas ugu horeyn waa in zonekaada si correction ah lagu jabiyo. Waa in zonekaadan one iyo two iyo three trendline meeshan kuu saaraa, suuqa one iyo two iyo three taabasho saddexaad aa ka sugaysa inaad suuqa kasoo raacdo, waxaa lagu dhaafay si correction ah lagu jabshay oo si corrective oo suuq uga dhex baxay. Waa inaa heshaa horta pointigaas si amaarata tradekan maaragtay aan meel iskula dhigno. Labo, tradekan oo kale markii aan rabno inaan qaadano, waxaan ka fiirinaynaa in aad waa in aad sugtaa dhaqaaq kasoo horjeedo phasekii hore ee suuqa ku jiray ama jihadii hore oo suuqa ku jiray. Suuqa saan marka suuqu jihada uu hadda ku jiro waxa ay tahay jiha uptrend ah. Maxaan sugaynaa? Dhaqaaq khilaafo dhaqaaq suuqan jihadii hore oo u socday, dhaqaaq khilaafaan sugaynaa, soo ma? Waa shuruudda labaad ee aan ka fiirinayna tradekan markaan rabno inaan qaadano. Shuruudda saddexaad ee tradekan marka inaan qaadano aan rabno aan fiirinayno waxa ay tahay waa in aad heshaa nasasho si ay kugu caddaato jihada suuqa. Afaraad ama ruleka afaraad ama shuruudda afaraad ee aan maaragta tradekan aan ka raadinayno waxa ay tahay waa in aad suuqaas aad kasoo qaadataa, micnaha oo kasoo gashaa risk entryga amase reduce entryga. Waxaa ogtihiin laba entry aa jirto, waa reduce ama ahayn waa risk entry, inaad risk entry kasoo qaadato ama inaad reduce ka qaadato. Marka waxaan rabnaa inaan maaragta guda galno shuruudaha aan tradekan ka raadinayno. Waa intaa, saaxiibayaal. Shuruudaheeni maxaa kamid ahay? Kow, waa inaan one iyo two iyo three helno. One iyo two iyo three waa helna trendlinekeena. Okay, maxaa kaloo maaragtay aan raadin? Inaan si correction oo suuq uga dhex baxo. Zonekeeni si correction waa looga dhex baxay. Waa one qaacidadeeni, one waa haynaa. Two, waxaa ahayd in impulse lasoo uu soo dhaco amase dhaqaaq kasoo horjeeda suuqa jihadii hore uu ku jiray. Waa helna, waa kaas dhaqaaq candlekaas weyn, waa momentum kale. Waxaa weeye labo, waa helnay maaragtay shuruudaheeni. Saddex, shuruudaheena waxa ahay in nasasho aan helno. Saddex waa helnay, saddex shuruudaheeni. Afar, shuruudaheena waxa ay ahayd inaad risk entries kasoo qaadato amase reducekas markay candlekaasu xirmo aad ka qaadato. Waxaan u maleeyaa inaan maaragtay ay warkaas uu cad yahay oo aan maaragtay afartaas shuruud ee aan maaragtay aan ka raadinayna tradekaas afartiiba aan ka helnay. Lacagta labaad waxa ay tahay GBP New Zealand. Waxaan halkan ku haysanaa one iyo two iyo three. Trendlinekeena one iyo two iyo three waxaa looga dhex baxay, sidaa ujeedaanba, si corrective ah ama si correction ah. Maxaan filaynaa marka? Shuruudeena maxaa kamid ah? Shuruudeena waxaa kamid ahay number one, in zonekeena si correction ah lagu jabsho. Kow waa helnay. Laba, waxaan sugaynaa suuqu inuu maaragtay impulse soo sameeyo oo soo dhaqaaqo, kadibna shuruudaheeni kale aan helno. Okay, aan suuqa fasaxno.
Oo aan sii deyno, sorry, aan kan iska saarno, iska bixino. Okay, sii deyno suuqa. Okay, waxa aan helnay shuruuddii labaad oo ahay in impulse ama dhaqaaq aan helno. Labo waa helnay. Waxaan hadda sugaynaa waxa ay tahay in suuqu uu correction galo, kadibna maaragtay aan isku diyaarno sidaan u qaada lahayn. Okay, sida ujeedaan suuqu waxa uu sameeyey correction aada u qurux badan. Kan correction aada u qurux badan uu ka galay, waa ujeedaan correction aada u qurux badan halkan ka galay, one iyo two iyo three, kan halkaas dheerka keliya at three taabtay. Okay, maxaa haysanaa? Waxaan haysanaa suuqu zonekeenii one iyo two iyo three da ahay in maaragtay uu si corrective ah ku jabiyo. Waa kow. Shuruudda labaad waxay ahayd inuu impulse soo sameeyo. Waa labo. Shuruudda saddexaad waxay ahayd inuu correction galo. Saddex, saddex waa haysanaa. Okay, shuruudda afaraad ee maaragtay tradekeena aan ka fiirinayno waxa uu yahay in suuqa aad ka soo qaadato risk entrygaas oo aad halkaas kasoo qaadato suuqa markay candlekaasu kuu samaysmo, aad lacagta waa GBP, aad stop losskaada maaragta adigu 90, maadaama aa adiga waxa aa raadinaya ku xiran tahay lacagtan, waxa aa kasuga waxa ay tahay ugu yaraan saddexdoo boqol lacagtan ama 200 iyo hee lacagtan waxa aa kasuga 200 iyo above. Marka 80 inaad 90 pip maaragtay stop loss ka dhigato ahay ma aha maaragta wax la yaab leh. Okay, inaad maaragta kasoo qaadato lacagtan candlekaas marka uu dhaco aad kasoo qaadato risk entryga. Okay, waa maaragta suuqa saas aan ahayn suuqa inaad ka qaadato reduceka oo candlekaas markii uu banaanka kusoo xirmo, candlekaas oo ujeedo, candlekaas kale oo correction kasoo dhex baxay, candlekaas inaad kasoo qaadato suuqa, kadibna suuqa aad maaragtay aad saas maaragta suuqa uga soo faa'iidaysato oo maaragta suuqa ilaa iyo maaragtay 200 iyo intaasoo pip suuqa soo dhaqaaqay aa intaas maaragta aad ka faa'iidaysato, 260 pip suuqa aad qaabkaas uga faa'iidaysato. Shuruudaheeni saaxiibyaal maxaa kamid ah shuruudaheeni? Shuruudaheeni waxaa kamid ah, saaxiibyaal, waa lacagta saddexaad ee maaragtay example ahaan maaragtay aan ku fiirinayno shuruudaheena. Waa lacagta saddexaad ee saaxiibyaal aan example ahaan maaragta aan ugu sharaxayno. Lacagtan sidaa ujeedaan halkan waxaan ku haysanaa double top. Double topkeeni waxaa lagu jebiyey si corrective ah. Suuq waa ujeediin, wuu jebiyey, uu soo dhacay, haddana wuu sii jebiyey, high high, uu soo dhacay, high high kaluu sameeyey, high high, high low, high high, high low, high high. Waa ujeediin qaabka suuqa uu dhex baxay. Maxaan sugaynaa marka? Rule keen hadda, rule keen helnay. Hadda waxaan helnay rule one oo ah in double topkeenii lagu jebshay qaab correction ah. Hadda waxa aan sugnaa inuu suuqu dhaqaaq soo sameeyo oo rulekeenii labaad ah. Sidaa ujeedaan suuqu halkan wuxuu kasoo sameeyey dhaqaaq. Haddii aan idinka tiro tan, suuqu halkan wuxuu kasoo sameeyey dhaqaaq. Suuqa halkan wuxuu kasoo sameeyey dhaqaaq sidaa ujeedaan. Kadib suuqu waxa uu halkan ka gelaa waxaa la yirahdo, maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa waxa la yiraahdo correction. Halkan suuqu hadda muxuu naga siiyey? Halkan wuxuu naga siiyey correction, saaxiibyaal, sidaa ujeedaan. Halkan wuxuu naga siiyey correction, saaxiibyaal. Okay, waa ujeedaan, halkan wuxuu naga siiyey correction aada u qurux badan suuqu, correction aada u qurux badan naga siiyey. Okay, rulekeenii maxaa? Rule one waa haynaa oo zonekeenan double topka ah waxaa lagu jabshay qaab corrective ah. Okay, waa labo, waxaan helnay impulse khilaafayo suuqa jihada uu socday. Labo waa helnay. Saddex waxaa ah inaan helno nasasho. Saddex nasashona waa helnay. Okay, maxaa afar noo ah? Suuqa inaan ka qaadano candle confirmationka, candlekaas markuu xirmo suuqa inaan ka qaadano oo maarata halka suuqa kasoo qaadano, sababtoo one iyo two iyo three touchkaas candlekaas ugu dambeeya suuqa inaan kasoo qaadano. Aan ahayn suuqa markii uu halkan soo jabsho candleka ugu horeeyo ee maaragtay banaanka ku xirmo inaan suuqa maaragtay aan maaragtay kala qabsano. Okay, haddaba meesha aad ka maaragtay adigu ku geli lahayd markaas taas adaan kuu diyaa suuqa meesha aad ka geli lahayd, ama riskiga ka gal ama reduce ka gal. Okay, soo ujeedaa suuqu candlekaas ugu dambeeya isagana waxaa ujeedeen inuu kasoo dhex baxay. Okay, saasna suuqu uu kusoo dhaqaaqay intaasoo boqol oo pip suuqu kusoo dhaqaaqay. Okay, sidaa ujeedaan suuqu waxa uu kuusoo dhaqaaqay 200 iyo he Mar walba marka, saaxiibayaal, mar walba oo suuqu meel zone kuu ah oo uga dhex baxo si corrective ah, haddii aa u fiiriso shuruudahaas aan hadda ku maaragtay aan hore usoo xusnay, aad maaragtay ku dabaqdo, saaxiibyaal, waa hubaal suuqaas wuxuu dhaqaaqi doonaa, haddii Ilaahay idmo, intaas oo boqol oo pip. Hadda sidaa ujeedan, suuqan tan wuxuu noo soo dhaqaaqay 200 iyo above, 250 pip. Okay, haddaan halkan tagno GBP iyo New Zealand, GBP iyo New Zealand waxa ay noo soo dhaqaaqday 290 pip, 300 pip u dhadhow. Okay, halkan haddaan tagno lacagtii USD iyo JPY, USD JPY haddii aan fiirno, ayadana waxa inoo soo dhaqaaqday qofka kasoo qaatay risk entry waxay noo soo dhaqaaqday 150 pip. Waa hubaal boqolaal pip oo dhaqaaqa mar walba oo suuqu zonekaadaas uu ku jebiyo si corrective ah oo correction ah uga dhex baxo. Waa mar walba oo aad maaragtay haysato big opportunity. Lacagtii ugu dambeysay ee maaragtay aan idinla soo wadaagay ee aan idin iri waxa ay sameynaysaa waxyaaba cajiiba waxay ahayd lacagtan, saaxiib yaal. Sida ujeedaan, waxay ahayd USD iyo JPY. Lacagtan sida ujeedaan, one iyo two iyo three maxay samaysay? Rulekeena u fiirina, saaxiib yaal. Rulekeena haddaa u fiirina, saaxiib yaal, maxay halkaa naga siisay? Waxay halkaa naga siisay one, waxay halkaa naga siisay two, waxay halkaa naga siisay three. Three saa suuqu muxuu sameeyey? Three sidaa ujeedaan, three suuqu waxa uu ku tegey si correction ah, wuuna ku jebiyey zonekeenii oo waa looga dhex baxay si corrective ah. Maadaama si corrective ah zonekeeni looga dhex baxay, waxaan ka sugayna suuqa maxay tahay? In impulse soo daba maro, kabacdina suuqaasi oo correct oo uu galo nasasho yar, kabacdina uu saas sell kusoo aado. Okay, ruleskeenii hadda aan soo xusnay waxaa nooga harsan, saaxiibayaal, in suuqu dhaqaaq noo soo sameeyo, nasasho galo. That's all. Waxaan haysanaa rulekeena number one, waa haysanaa rulekeena oo ah in zonekeenii lagu jabshay si correction ah. Okay, waxaan sugaynaa waxa ay tahay suuqu inuu noo soo dhaqaaqo. Waa rulekeena labaad, sooma? Rulekeena saddexaad oo ah suuqu inuu maaragtay nasasho galo. Afraadna waa inaan suuqaas candle confirmationka maaragtay aan mar walba maaragtay aan tixgelinaa, haddii uu noqon lahay midka maaragtay correctionka jabiyo oo maaragtay correctionka dhex baxo reduceka ah iyo midka maaragtay aan risk entry ka qaadeen. Waa muhiim inaad markaad entryga maaragtay sheekadu imaato aad xoogga saarto candle confirmation. Intaan ku kulmayna, saaxiibayaal, videogan video xigo oo aan isleeyahay wax uun walaalahaada maaragtay way ka faa'iidi karaan, waxaan idinkaga tegayaa cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad taama.